لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا، نسائم حكمة ولها عبير. كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير. فعذرا.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaan doonaynaa biidni illaahi tacaala mowduuca maanta ee jumcada inaan wax yaroo hordhaca u samayno. Mowduuceenna maanta jumcada waxaa weeye aathaaru dunuubi walmacaasi, dunuubta iyo macsiyada iyo raadka ay ku leedahay asxaabteeda ama dadka macsiyada sameeya. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala nuu naga dhigay dad muslimiina oo uu towxiidkana baray oo jidkii wanaagsanaa na tusay, jidkii xumaana na tusay oo nooga digay. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wahadaynaahu najdayn. Insaankii ama basharkii waxaan ku hanuuninay labadii jid. Muxaadaradeennan maanta insha Allah waxay ka koobnaan doontaa 10 qodob ay ka koobnaan doontaa biidni illaahi tacaala. Qodobka koowaad, waxyaalihii uu Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala waxaa aad u fara badan oo masaalixda basharka liddi ku ah, masaalixda basharka iyo noloshiisa ay lid ku tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Allah subxaanahu wa tacaala laba jeer ayuu nooga digay naftiisa, nooga digay cuquubada iyo cadaabta sugaysa qofkii caasiyo. Wayuxadirukum allahu nafsa fi suurati Ali Cimraan, aayadda 28aad iyo aayadda 30aad. Goodiga iyo waciidka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u goodinayo dadka cisyaanka iyo macaasida iyo dunuubta ku jiraan qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Maxaa yeele Ilaahay waa alla ra'uufa, waa alla raxmaana, waa alla raxiima. Addoomihiisa wuxuu ka doonayaa inay soo laabtaan intayna adduunyada dhaafin, intay naftu ku jirto, intay hawada qaadanayaan, intay neeftooda ay socoto, oxygen ay qaadanayaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabtaan intay fursada haystaan. Hadday saa yeeli waayaan, cadaab aad u daran iyo ciqaab aad u daran oo ka bilaabanayso qabriga yaa sugaysa. Macaasida iyo dunuubta waxay qofka u dhibtaa sidii ay sunta Waxyaalaha sunta siday jasadka u dhibaan. Allahu subxaanahu wa tacaala taa darteed buu Ilaahay Aadam iyo Xawa, abuna Aadam wa ummuna Xawa, looga soo saaray jannadii. Taa darteed baa Ibliis looga soo cayriyey samada, mala'il aclaa laga soo fiijiyey Ibliis. Taas waa midii qowmi Nuux lagu halaagay, biyaha iyo duufaanka loogu halaagay. Waa midii qowmu Caad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeyl ugu salliday. Waa midii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud uu ku salliday qayli. Waa miduu Ilaahay ku halaagay qowmu Luut iyo qowmkii Nabi Shucayb. Waa midii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qarqiyey Fircawn iyo jundigiisa. Waa midii Qaaruun lagu gooyey, dhulka loogu gooyey. Waa midii uu Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil cuquubooyin kala duduwan iyo cadaab kala duduwan uu Ilaahay ku salliday. Qaala Abu Dardaa radia Allahu canhu, Abu Dardaa wuxuu leeyahay: maa ahwana alkhalqa cala Allahi caza wajalla idaa tarakuu amrah. Khalqigu wax macno ay ku fadhiyaan Ilahay agtiisa ma jiraan hadday amarkiisa diidaan. Kulligood Ilaahay waa tagsiinaya. Hadday Ilaahay amarkiisa diidaan, waa la tagsiinaya, waa la dhaafinaya. Wuxuu leeyahay Abu Dar, saxaabiga la yidhaha Abu Dar radia Allahu canhu, waxaa laga soo gurinaya inuu yidhi: ayuha annaasu, dadkiyow, ajilluu maqaama Allahi caza wajalla bitawba, wa Ilaahay qadariya oo Ilaahay weyneeya. Ilaahay weyneynta maxaa ka mid ah? Towbada. Inuu qofka og yahay inuu rabbigiisa ilaalinayo oo fiirinayo, wuu og yahay qofka inuu dembi leeyahay, wuu og yahay Alla ghafuuru raxmaanu raxiim inuu jiro. Taasaa weyneyn Ilaahay ah. Waa rabbigiina weyneey uu leeyahay Abudar, ku weyneeyay towbad aad ka toobad keentiin camaa laa yaxilu, waxyaalahan bannaanayn. Fa in Allaha caza wajalla laa yu'manu idaa cusiya. Ilaahay lagama aamin aha haddii cisiyaan wixii uu reebay haddii lala yimaado, lagama aamin geli karo. Falaa yamanu makrallahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ka aamin ah oo dhihi kara Allay lehe waxaad ku nooshahay meeluuna Ilaahay kusoo qaban karin, qofkii saas aaminaa waa gaaloobaya, waa gaaloobaya. Macaasida iyo dunuubta raadadkeeda waxaa ka mid a iyo dhibaatooyinkeeda aadka u dhibka badan inay quluubta, inay qalbiga raad ku yeelanayso, inay jasadka raad ku yeelanayso, inay tahay asbaabtii lagu halaagayay owlaadda iyo addoommaha iyo wax walba oo qofka uu haysto, wax walba oo qofka uu haysto oo nicmo uu Ilaahay uu siiyey, sawaan kaanad ha ahaato caqli saliima, caafimaad saxa, xoola, wuxuu Ilaahay siiyey oo dhan qofka hadduu cisyaan la yimaado way dhaafaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dhaafinaya. Wuxuu leeyahay ninkii caalimka ahaa ee Maalik binu Diinaar la dhihi jiray raximahullah: ina lillahi tabaaraka wa tacaala cuquubaatin fi lquluubi waalabdaan wa dankan fi lmaciishati wa sukhdan fi lrisqi wa wahnan fi lcibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cuquubooyin uu keeno bisababi dunuubi walmacaasi, dunuubta iyo macaasida iyo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ka reebay oo la imaadaan, waxay keenaysaa raad xun bay ku keenaysaa caqliga, badanka, maalka, caafimaadka iyo risqigaba, intaba waxay ku keenaysaa dhibaatooyin. Waxaa ka mid ah raadka ay leedahay macaasidu inuu qofka qalbigiisa ka helayo cabsi, kalsooni la'aan, kalsooni la'aan Inuu ka helaya qalbigiisa, uuna ku kalsoonayn rabbigiisa, iyo cidhiiri qalbigiisa buuxinayo, iyo mugdi, iyo cidla dareemid, iyo cabsi uu ka qabo qalbigiisa iyo asaga iyo addoommaha wan wanaagsan. Addoommaha wan wanaagsan, qofka macaasida ku jiro ee dembiga ku jiraan, asaga iyo addoommaha wan wanaagsan dhexdooda irdhaa taalla, siba uga cabsanaya, wuxuu sameeyo is og yahay. Marka rabbigiisa kuma kalsoona, dadka wan wanaagsan ee saalixiintana kuma kalsoona. Waxaasoo dhan waxaa keenaya in ay macaasida iyo dunuubta ay dhibaato weyn u keento qofka. Qaala bacdu salaf, salafu hadi lumma, dadkii wan wanaagsanaa ee ummaddeena tegey, waxay dhihi jireen: "Innii la acsi llaaha fa araa dalika fii khuluqi daabatii wa imra'atii." Waxay leeyihiin dadka salafka saalixa ummaddeennan, markuu dembi naga dhaco waxaan ku garan jirnay, bay leeyihiin, inaan ka aragno isbeddel xaasaskeenna iyo owlaaddeenna iyo xataa xayawaanka aan dhaqanno. Qofka markuu wax yaroo dembi ku dhaco, waxuu ka garan karaa waxoogaa xurguf baa dhacaya asaga iyo xaaskiisii, xurguf baa dhacaya asaga iyo dadkii la joogay. Mayaa keenay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa ku garaacay liajli waxii ka dhacay oo dembi ah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay macaasida inuu qofka qalbigiisa madoobaado, daacadina ay ku adkaato. Qofka goormo daacad usoo hiloobaa, usoo xiisaa? Waa markuu daaca la yimaado. Laakiin haddii macaasi iyo dunuub uu ku dhaco, daacadiina qofka waa ku yaraanaya, qalbi adeyg ayaa ku dhacaya, qalbi adeyg ayaa ku dhacaya. Qaala Alxasan Albasri raximahu llah: ina arajula, qof ninka aw ragga aw qofka, la yacmalu sayi'ata, wuxuu samaynayaa xumaan, fatakuunu, waxay ahaanaysaa, dulmatan fii qalbihi, qalbigiisii mugdi ku noqonaysa, wa wahnan fii badanihi, jismigiisana wahni iyo jilic bay ku noqonaysaa iyo dacfi. Qaala Allahu tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu an kathiir. Yuu Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Shura ku leeyahay: wax walbo idinku dhaco masaa'iba ama dhibaatooyin ah, waa waxay gacmihiina la yimaadeen, yuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wax fara badanna Alla waa cafiya, wax fara badanna Ilaahay waa cafiya. وعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigeena wuxuu yidhi: ina arajula, qofkii, la yuxramu alrisq bidanbi yusiibahu. Qofka waxaa arsaaqda looga xiraa oo arsaaqdii Ilaahay uu heli lahaa looga xiraa dunuubta uu ku dhacayo. Dunuubta uu ku dhacayo waxay keenaysaa inuu Ilaahay ka xarimo wax fara badan oo khayraad. Waxaa ka mid ah aathaarta ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay macaasida, ninka qofka caasiga inuu cumrigiisa soo gaabanayo, inuu caafimaadkiisa yaraanayo, inuu jasadkiisa daciif noqonayo. Kullu haadii waxaa weeye ibtilooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Wa tadiicu alawqaat, awqaaddiisa iyo waqtigiisana waa ka dhumaya. Wa tamxaqu albarakaat, barakadiina way ka tirtiraysaa, barakadii bay ka tirtiraysaa. Arsaaqdii buu Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ku ciriirinayaa, cimrigiisii baa soo gaabanaya, caafimaadkiisii baa yaranaya. Maxaa yeelaya? Waxaa yeelaya rabbigiisuu caasiyey, dunuubtii buu ku jiraa. Falcabdu, addoonkii, idaa acrada can illaahi washtaqala bima yuqdibuhu min adunuubi walmacaasi, daacat calayhi xayaatuhu alxaqiiqiya, xayaatuhu alxaqiiqiya. Qofku hadduu Ilaah rabbigiis ka jeesto oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay uu ku dhaqaaqo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiinayay uu ku dhaqaaqo, Ilaahay asagana wuxuu ku sallidaa in waqtigiisa uu dhumo, malaa yacni uu ku mashquulsanaado, Risqigiisii uu yaraado, caafimaadkiisii hoos u dhaco, wax walba oo baraka laga qaado waktigiisa iyo cumrigiisa iyo xayaatadiisa o dhan. Wuxuu dhihi doonaa qofka adduunyada kusoo gaabiyey oo waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ka gaabiyey, muxuu dhihi doonaa maalinta aakhira? Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaati. Shallaytadayde adduunyada markaan joogay maan soo dadaalo. Shallaytadayda adduunyada markaan joogay wax fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay maxaan uga hari waaye? Wuu shallaytoonaya, wuu shallaytoonaya. Marka dhibaatooyinka ay leedahay macaasida qof la weydiinaya ma leh dhibka ay leedahay adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba. Ay ugu horeyso inuu qofka qalbigiisa madoobaado, ay ugu horeyso inuu qof walba, qofku qof walba ka cabsado oo dadkii uu ka cabsado, uuna ku qabin kalsooni rabbigiisa, kalsooni ku qabin addoomihii wanaagsan ee saalixiintana kalsooni kuma qabo. Wuxuu sameeyey yuu is og yahay, wuxuu sameeyey yuu is og yahay. Waxaa cagsigaas ah wanaagga iyo salaada iyo khayrka iyo towbada qofka maxay siisaa? Qalbi nuurayo, weji nuurayo, nolol wanaagsan, kalsooni uu ku qabo rabbigiis iyo addoommaha wan wanaagsan, kalsooni uu ku qabo rabbigiis iyo addoommaha wan wanaagsan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay macaasida iyo dunuubta, waxaa ka mid ah inay qaarkeedba qaarka kale, qaarkeed qaarka kale inuu usoo jiido, oo qof markuu dembi ku dhacba ku kaluu sii kordhisanaya. Cagsiga waxaa ah khayraadka. Qofku markuu khayr la yimaado, Ilahay wuxuu usii kordhinaya khayr kale, salaad, qur'aan akhris, ictikaaf. Haddii laakiin dembiga xaggiisa u dhaqaaqo, dembiga wuxuu keenayaa inuu ku kale kusii daro. Ilaa qofka ay ku adkaato inuu ka tago dunuubtii. Qaala bacdu salaf, dadkii wan wanaagsanaa salafu saalix, waxaa laga hayaa inay dhaheen: ina min cuquubati sayi'ati asayi'ata bacdaha. Cuquubada dembiga waxaa cuquubo u ah inuu mid kale kusii daro qofka, walciyaadu billah. Markuu qofka dembi ka dhacba, maxaa lagu sallidaa? Inuu dembi kale kusii dhaco, hadduuna isqabanin oo rabbigiisu usoo laabanin oo durba una toobadkeenin. Wa ina min thawaabi alxasanati alxasanata bacdaha. Xasanada thawaabkeeda iyo ajirkeeda maxaa ka mid ah? Inuu xasano kale qofka samaynayo. Salaad buu tukaday, Ilahay wuxuu kusii hanuuninaya oo abaalmarin loo siinaya inuu xasano kale la yimaado, qur'aan akhris, ictikaaf, masaajidkoo lagu xiriraado, khayraadkaas inuu ku jiro. Hadduu xaggii bidixda u dhaqaaqana, xaggii bidixda iyo macaasida hadduu u dhaqaaqana, maxaa lagu sallinaya? Lagu sallidaya inuu wax kale kusii dhaco. Manaa qofka haddii lagu xadgudbo ama dhibaato ay ku dhacdo, waxaa u bannaan inuu ka argoosto wixii lagu sameeyey oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa: waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Adduunyadan waa daar gaaban, waa waqti aan saa u dheerayn, 100 sano iyo wixii ku hooseeya weeye. Waa daaru imtixaan. Allah subxaanahu wa tacaala laba jid buu sameeyey: siraaduhu lmustaqiim, jidkiisii toosnaa, iyo jid kale oo kuwaas jidkii toosnaa ka babaxa, ka leexleexdaan. Qofka wuxuu intuu adduunyada joogo uu la yimaadana in loo qorayo. Fii suurati Zalzala dhammaadkeeda muxuu Ilaahay ku leeyahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofkii la yimaada wax yaar haba yaraade oo khayrana, Wuu arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii la yimaada wax yaar oo haba la ekaada, dhuuriye cas la ekaadee, wuu helaya. Wax qarsoonaanayo ma leh. Mar hadday saas tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kitaab noo dhigay oo wax walba naloo qorayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala xiriiriyey laba malag oo wax walba qoraya, mar haddii qofka aakhara uu dhihi doono maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, marse hadday dhici doonto, qofka ulul albaabka ah, qofka caqliga uu saaxiibka ah, qofka dhugta iyo aragtida leh waa kee? Waa qofka markuu adduunyada joogo xisaabtamaa, naftiisa la xisaabiya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayna la yimaada, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebayna ka hara. Qofka caaqilka ah waxaa lagu yaqaanaa hadday wax ka dhacaan markiiba waa ictiraafaya, markiiba wuu aqbalaya, rabbigiisa u soo laabanaya, rabbigiisa ayuu u soo laabanaya. Qodobka sideedaad waxaa weeye, dunuubta waxay ka mid tahay waxyaalahu Ilaahay ummadaha ku halaago oo Ilahay ummadaha ku baabi'iyo. Ood arkaysaan wakhtiyo fara badan oo laleeyahay dhulgariir baa dhacay, ama daadad badan baa dhacay roobab wataan, ama dabaylaa kacay, waxaasoo dhan ay dhacayaan. Ilahay Qur-aanka waa noogu sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Aayahaasoo dhan muxuu Ilahay noogu sheegayaa waxyaalaha adduunyada ka dhacayaan oo dhan inay tahay wuxuu Ilaahay subxaan waxay basharka gacantooda kula yimaadeen. Mar hadday saas tahay, qofka maxaa waajib ku ah? Qof walba oo banu Aadam ah waa gafaya, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: kullu banu Aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Qof walba waa gafaya. Marka keebaa wanaagsan? Qofkii gafay ee gafkiisii kusii socday iyo qofkii gafay laakiin gafkiisi ka soo laabtay? Laa shaka, qofkii gafay oo gafkiisi ka soo laabtay yaa ka fiican oo rabbigiisa usoo toobad keenay oo ku dadaalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ka cafiyo, dunuubta inuu Ilaahay u dhaafo. Waxyaalaha u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo oo raadkeedii uu Ilaahay ku tagsiiyey waxaa ka mid ah tawxiidka, inuu qofka rabbigiisa cibaadada u kali yeelo, inuu qofka rabbigiisa uu cibaadada u kali yeelo, salaada iyo maxay ahayd, ducada iyo istiqaasada iyo isticaanada iyo tawakulka. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaq u lahaa inuu qofka siiyo oo meelkana u leexinin. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan can Anas radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu asagoo leh: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay: yaa bni Aadam, ina Aadamow, maa dacawtanii, intaad ii baryayso, wa rajawtanii, aad i rajaynayso, gafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Banu Aadamow, intaad i rajaynayso, intaad i baryayso, waan kuu dembi dhaafayaa buu leeyahay Alle, umana aabayeelay. Xadiisku marka muxuu daliil u yahay? Ikhlaasu alcibaadati lilah, in qofka tawxiidka, qofka muwaxidka ah een tawxiidkiisa shubha ku jirin, ee shirki aan la imaanin, haddii wax ka dhacaan rabbigiisuu baryaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafaya. Laakiin qofka hadduu shirki ku jiro oo awliye iyo qabuur iyo dad aan nacfi adduunya nacfi aakhira midna u hayn uu baryayo, qofkaa loo dembi dhaafi maya. Shirki buu ku sugan yahay. Shirki qalbigiisa ha saxo horta, qalbigiisa waa inuu saxaa.
Wuxuu Alla leeyahay xadiis qudsigan: ya bna Aadam, ina Aadamow, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, hadday dunuubtaada gaarto cirka ku dhowaato, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisato, kafartu laka, waan kuu dembi dhaafay, walaa ubaali. Ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, haddaad la imaato arlada muggeeda oo gaf ah, uma laqaytanii laa tushriku bii shay-an, la aataytuka biquraabiha makfira. Haddaad, ina Aadamow, hadday dunuubtaada dhulka iyo cirka ay buuxiso, laakiin aadan ii shariig yeelaynin, buu leeyahay Allah subxaana wa taala. Marka shirkiga waa shayga ugu daran. Shirkiga iyo kufriga waa labada shay ee qofka naar ku waariyaan. Laakiin intuu qofka shirki iyo kufri iyo annifaaqu alictiqaadi, munaafiqnimada qalbiga ah, uu saafi ka yahay, qofka wixii ka dhacba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah si dhaba u aaminsan, rajuu leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafayo. Laakiin qofka hadduu shirki ku jiro, shirkiba hadduu ku jiro, oo mathalan sida hadda Soomaalida dhexdeedaba ka dhacdo in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin shaykhu dariiqa, ninka dariiqada u weyn, oo ay leeyihiin waa weli, in dadka qaarkood aaminsan yihiin in la baryi karo oo la dhihi karo maxay ahayd owlaad isi, oo xataa hadduu qabriga, xataa hadduu dhinto in qabriga looga daba tegayo. Waxyaalaha caynkaasa qofka iimaankiisii iyo camalkii saalixay burinaysa, iimaankiisa iyo camalkiisa saalixay burinaysa. Marka waxaa waajib ku ah qofka muslimka inuu tawxiidkiisa saxdo, inuu caqiidadiisa saxdo, inuu baryada iyo cibaadada iyo tawakulka iyo isticaanada iyo istiqaatada iyo rajaha, waxaasoo dhan inuu Ilaahay baa iskale, iyo gowraca. Waxyaale waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha ilaa la wadaaji aan u bannaanayn, aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah ducada iyo istiqaatada oo gargaar dalabka, isticaanada oo kaalmo weydiisiga, rajaha, tawakulka, gowraca. Marka qofka hadduu qalbigiisa saxan yahay oo caqiidadiisa ay saxan tahay, oo sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey in Ilaahay xaqiisa iyo xaq bashar ama xaqiisa iyo xaq addoommo aan isku darin, qofkaa rajuu leeyahay haddii dembi ka dhacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo ayay u dhowdahay. Xataa hadduu naar galo, naarta waxaa lagaga soo dhaqayaa ama lagaga soo tirtirayaa wixii yaraa uu la yimid, laakiin aakhir jannu ku dambeynaya. Laakiin mushrik, qof mushriga naartu ku abaadaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ku dhaafo kathratu listikfaar fi siri walcalan, inuu qofka muslimka uu istikfaarta badiyo, haddii keligiis uu yahay iyo haddii lala joogaba, hadduu habeen joogiyo hadduu maalin joogaba, galab iyo subaxba qofka inuu istikfaarta badiyo oo istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku celiyo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu dunuubta uu dhaafo. Qofka hadduu istikfaarta badiyo oo maanta dhan uu tasbiixsanayo oo istikfaarsanayo, qofkaa fawaa'id badan buu leeyahay. Kow, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisu ku dhaafaya. Labo, carabkiisana wuxuu baranayaa dikrigii, carabkiisu wuxuu baranayaa dikrigii iyo istikfaartii iyo taxmiidii iyo takbiirtii. Dikrigii Ilaahay buu baranaya, carabkiisa la qabanaya, wuu la qabsanaya. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan sida Abu Hureyra laga wariyey radia Allahu canhu, qaala, wuxuu leeyahay Abu Hureyra: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigan ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: wallaahi, Allaan ku dhaartee, innii la astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu, waan u soo laabtaa, fi lyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara. Akhrajahu Albukhaari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo dembigiisa kiisii hore iyo kiisii dambe oo la dhaafay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuuna tusaale iyo mithaal fiican uu noo na tusayaa inuu maalinkii 100 jeer uu rabbigiis istikfaar weydiisto. Wallahi inii la astakfiru llaha waatuubu ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. Waxaan Ilaahay ka dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad keenaa wax ka badan 70 jeer buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. وفي حديث عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى، جنة waxaa iska leh, liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiiran. Waxaa janno u sugnaatay buu yidhi tii wanaagsanayd, waxay u sugnaatay ninkii ka helaa kitaabkiisa istikfaar badan. Duuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiiran, ninkii markaa hela kitaabkiisa istikfaar badan ka hela yaa wanaagsanaaday. Marka istikfaarka iyo dikriga faraha badan inuu qofka carabkiisa nuuxnuuxinaya maanta dhan waxay ka mid tahay min calaamaati salaax. Qofka wanaagsan maxaa lagu gartaa? Bishimihiisa dhaqdhaqaaqayaan maanta dhan, dikri buu akrinaya, waa maruu Qur'aan akhrinayo, maruu tasbiix wado, maruu takbiir wado, waxaa weeye intaa khayr yaa u socda. Qofka iska caadiga wuu iska aamusnaanaya, qofka iska caadiga, ilan manzilo la gaaraa jirta. Manzilo waxaa jira dadka hadduu ay gaaraan uu maanta dhanba aamusaynin, adkaar ku jiro, adkaar uu ku jiro, istikfaar. Dad baa laga yaaba habeenkii jimcada, dad qaarkood habeenkii jimcada inay ay tirsadaan inay nabiga ku salliyaan intaasoo boqoloo jeer. Dadna ay ku adag tahay inuu 10 jeer uu ku salliyo ku adag tahay. Marka maxaa lagu boorinaya, maxaa la amrayaa qofkay dunuubta ku badatay? Qofkay dunuubta ku badatay, oy macaasida ku badatay, oo ku noqnoqday oo ku noqnoqday oo ku noqnoqday, waxaa waajib ku ah inuuna quusanin, uuna isdhahin dunuubta kugu badatee Ilaahay kuma dembi dhaafi doone, halkaa ka sii wad, lama ogola. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Qofka la dooni maayo inuu Ilaahay raxmadiisa ka quusto. Qofka raxmadiisa iyo raxmadda Ilahay hadduu ka quusto wuu gaaloobaya. Waxyaalaha lagu gaaloobay ka mid tahay inuu qofka meel soo istaago uu yidhaahdo aniga dembigii baa igu batay, Ilaahay ii dembi dhaafi maayo, waan iska joogaya. Taa waa lagu gaaloobaa. Toobadda waxay ku xirantaa laba shay: inay qofka nafta inta usoo gaarto, ma ahe qoraxda inay inta ka soo baxdo. Labadaa waqti waxaan ka ahayn qofku waa inuu Ilaahay usoo laabtaa, uu soo dembi dhaaf weydiistaa, uuna quusanin. Laba shay baa lagu gaaloobaa. Shayga koowaad waxaa weeye inuu qofka raxmadda Ilahay ka quusto. Shayga labaad waxaa weeye inuu qofka u aamino inuu ka madax bannaan yahay rabbigiis oo la qaban karin. Qofku hadduu yidhaahdo seef baad ku sugan tahay oo Rabbi kuma qaban karo oo tallaabo lagaama qaadi karo, hadduu qofka taas aamino waa ku gaaloobaya, gaaloobaya. Falaa ya'manu makrallahi ila alqawmu alkaafiruun, ila alqawmu alkhaasiruun. Marka qofka muslimka waxaan isku boorinaynaa haddii qofka ay dembi ka dhacaan inuu rabbigiis u soo laabto oo Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, uuna quusanin, iyo inuu qofka istikfaarta badiyo oo toobadda u badiyo oo Ilaahay soo noqoshada u badiyo oo khayraadka u badiyo. Waxyaalaha qofka u sahlaan inuu khayr ku dhex jiro waxaa ka mid ah musaaxabatul akhyaar, inuu qofka la saaxiibo dad wanaagsan, dadka akhyaarta ee ahlu khayrka, ahlu salaaxa la saaxiib. Hadaad rabto inaad khayr hesho. Haddaad dadkii bidix u socday aad la saaxiibto bidix, ileen diinteenna waxay noo sheegaysaa dadka wanaagsan waa asxaabulyamiin, shaydaan iyo xisbigiisana waa bidix. Marka dadkii bidix u socday haddaad raacdo waxaad ku dhacaysaa god. Dadkii midig u socday ee khayrka xaggiisa u socday ee masaajidda markii la aadaamaan la aadaamo aadayaan, Dad baa markii la aado masaajidku aadaya, kuwana markii la aadamo uu sii soconaya, ma rabo inuu tukado. Waa mashaakil inteeda la eg. Oo haddana uu leeyahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah waa inay lahaataa mira. Miraheeda waxaa ka mid ah waxay kaa ku amraysa inaad la imaato, waxay kaa reebaysana aad ka harto. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah waa kelimaddii islaamka lagu soo gelayay, laakiin miray leedahay. Miraheeda waxaa ka mid ah inuu qofkii salaadii tukado, inuu qofkii soomo, inuu qofkii xajiyo, inuu zakadii bixiyo, inuu khayraad la yimaado, inuu muslimkii badbaadiyo, dadka muslimiinta inuu badbaadiyo, ka nabad helaan, ka nabad galaan dhibkiisa. Waxaasoo dhan waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu iyo awaamirtii ay wadatay. Marka walaalayaal, jumcadii khudbadii mawduuceedu uu ahaa dunuubta iyo macaasida iyo raadka ay ku leedahay dadka iyo muxaadaradeena maanta ku saabsanayd. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta Ilahay dhinac naga mariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa istikfaarta badiyaan, kuwa toobadkeenka badan Allah naga dhigo, dadka ahlu khayrka Allah naga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.